بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan ahaa oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa. Waxaan weli ku jirnay baabkii sagaalaad, baabu taxriidi calaa talabi alcilmi wa kayfiyati alab, isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo cilmigii raadintiisii iyo sida cilmiga loo dalbo. Weli waxaan ku jirnaa sharixii xadiidkii 117aad. Masale muhimaa jirta, waxayna tahay qofka taalib cilmiga ah siduu u qaadanayaa masaa'ishii sawirkooda la sawiraayo. Jawaabtu waxay tahay wuxuu ku qaadanayaa talaqi, inuu culammadii kala kulmo. Mas'aladii sawirkeedii in layska toosiyo yaa ka muhiimsan xukumkii iyo daliilkii iyo sidii loo soo deliisanayey iyo wixii tafaasiil ku jirtay iyo khilaafkii ku jiray. Waxaa ka muhiimsan horta masalada suuradeeda saxda ah inaad macnaha ay ku toosantahay. Masalada marka suuradeeda hadaad garato bilowga horeba, wixii hadda taa ka dambeeyaa suuradii aad garatay ee kuu toosneed iyo wixii marka kusoo degaaya, tacriifkii marka suuraduu maaragtay kusoo degaaya, daliilkii suuraduu kusoo degaaya, sidii wax loo soo deliisanayo suuradii kusoo degaaya, xukumkii suuraduu kusoo degaaya, laleeyahy waxaan ama waa waajib ama waa sunno ama waa xalaal ama waa xaaraan ama waa mubaax, wahaakada. Marka taalib cilmigii masaa'il baa u imaanayso inuu si fiican u tasawuro ay laasim ku tahay si uu si fiican ugu fahmo. Tusaalayaal buu sheegay marka waxyaabaha tasawurka fiican u baahan. Wuxuu ku leeyahay marka tinta la iska sii daynayo, sadlu shacr waxa la yidhaahdo, ma makruuh baa? Maxaase laga wadaa sadlu shacri? Macnihiisu waa maxay? Marka sadlu shacri waa sii daynta tinta la iska sii daynaayo oo aan maaragtay dhexda laga kala baraynin, laba dhinac laga dhigaynin, yaa sadli loo yaqaanaa, oo tintaada inay iska daysan tahay ah. Rasuulka sal ly slam marka hore wuxuu samayn jiray sadligaasuu samayn jiray oo ahlu kitaabku marka waafaqi jiray, laakiin gadaal dambe farqi buu samayn jiray oo timihii yuu kala bari jiray oo dhinacna midig, qaarna midig bay aadi jireen, qaarna bidix. Farqigaasaa dambeeyey. Marka Abulcabaas Alqurtubi, wadaadka maaragtay Almufhim iska leh kitaabka uu Mukhtasar Muslimka uu ku sharxay, iyo Ibnu Cabdilbar iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen farqigu waa sunna. Farqigu waa maxay? Waa maaragtay in bidix iyo midig loo kala saaro timihi oo dhexda ay ka kala baran yihiin. Marka in timihii markay iska daysnaadaan makruuh bay noqonaysaa? Kolley haddii farqigu waa sunno la yidhaahdo, xoogaa khilaaf owle iyo waxaasay noqonaysaa. Laakiin Nawawi isagu wuxuu ku leeyahay sida saxda ee mukhtaarka waa maxay? In sadliguna bannaan yahay, in tinta bantaan iska daysnaatana waa bannaan tahay, in la kala barana way bannaan tahay, laakiin kala bariddaas yaa maarata fadli badan buu leeyahay. Oo marka xadiidkii wuxuu ahaa sadala naasiyatahu, rasuulka sal slam yani naasiyadiisii waa uu marka iska daayay, way iska daysneedoo kalama aanu bixinin. Uma faraqa bacdu, gadaal dambe yuu kala soocay rasuulka sal slam oo uu bidixii midigta intii u kala qaaday. Sidoo kale ijtimaalu samaa ma wax maaragtay la iska reebaybaa? Maxaase laga wadaa ijtimaalu samaa? Waa in si fiican ay kugu sawiranta. Marka waa maro laysku duubaayo ama laysku qafilaayo, hoosna uusan qofku waxba ka xirnayn. Iqcaagii marka isagana muxuu yahay? Marka iqcaaga kiisa muxaramkaa iyo midka layska reebay muxuu yahay? Muxuuse yahay iqcaaga masnuunka oo sunnada ah? Iqcaaga marka midka layska reeba waa maxay? In baridii dhulka la dhigo, kadibna cagihii barida lagu soo dhajiyo oo lagu qabto. Macnaha jilbihii koray u taagan yihiin, cagihii dabadii isku qabanaa, baridina waa ku fadhiyaa. Taas waa midda layska reeba. Midka masnuunka ahina waa maxay? Waa mid marka yani cirbaha lagu fadhiisanaya, macnaha cirbihii baa dhulka yaalla, lugihii marka yani yaad ku fadhiisanaysaa iyagoo taagan oo cirbuhu macnaha iyadoo cirbihii lagu fadhiyo yaad kusii fadhiisanaysaa. Taas macnaha axaadiista waa kusoo aroortay. Sidoo kale istixaado marka maxaa maaragtay la yidhaahdaa? Masalada inaad suuraysaa loo baahan yahay mogta. Suurada istixaadada marka maxay tahay? De waa dam maaragtay xanuun ku yimaada oo waxun cillaa maaragtay ay keento kana soo baxa Riximka meesha ugu sokaysa, yani dhiigga caadada ahi riximka meesha ugu fog buu ka soo baxaa, asaaskii hoosuu ka soo baxaa. Laakiin dhiiggan istixaadada iska shubmaaya wuxuu ka soo baxaa afka hore ee riximka. Wuxuu kaloo ku leeyahay marka damul faasidna suuradiisu maxay tahay? Marka damul faasidka marka qaarkood yani qofkii haddii yani qaliin lagu sameeyo oo kale yuu yimaadaa, ama islaanta iyadoo uur loo kale dhiiggaas imaanaya, waa dam faasida laleeyahay. Inkastoo ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin yani islaantu way xaydi kartaa haddii xamli ku jirto, laakiin xaydka iyo kolley damka faasidka waa kala duwan yahay. Ama marka waxaan ay yani ilmaha isaga joojinayaan iyo raximka looga xiro oo kale dhiig ka yimaado waa dhiig faasid ay leeyihiin. Marka dhiigga istixaadadu haddii salaada kama celiyo maaragta qofka, ee way dukanaysaa, haba iska socdo hadduu doona. Laakiin dam fasaadku isagu weysada waa uu jebiyaa mar alle markuu maaragtay soo dego. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan wixiiba aan xayd ahayn waa dam fasaad uu iska noqonaya leeyihin. Isbaaq oo kale mathalan ma waajiba amase waa sunno? Macnaha in weesadii la dhammaystiro waa sida daahirka waa sunno, ile waa takmiil, ma ogtahay asalkii maaragtay waajibka qofku waa uu la yimid, laakiin markuu sii dhammaystiro sunnadii buu la yimid, waa macnuhu isbaaqi. Marka waa kaas. Marka macnihiisa waa inaad garato, kadibna marka xukunkiisi markaas aad kala garato. Suurada haddii kuu toosto yaa xukunkii marka aad sheegi kartaa. Taasi waa wax ku saabsan fiqigii ahayd iyo afcaasha qaarkood. Laakiin xagga caqiidada wuxuu ku leeyahay culuwiga Alle iyo inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Maxaa laga wadaa culuwu daat marka la yidhaahdo? Daatadii maaragta sarreynteedii iyo culuwu sifaat, sifaatkii oo sarreeya, maxay kala yihiin? In carshiga Alle uu ka sarreeyo iyo maaragtay sarreynta guud farqiga u dhexeeya waa maxay? Suurooyinkaas marka waa wixii xadidaya macaanida. Markaa kadib marka suurada ay kuu toosto oo si fiican wixii aad u tasawurto, haddii daliilku u yimaado wuxuu u yimaadaa suuro sax ah, oo waxaad noqonaysaa sidii qof maaragtay guri dhisay oo asaas fiican u sameeyey oo markaas gurigii kor u qaaday. Dhismahaadi marka dhismo saxa buu noqonayaa. Laakiin haddii maaragta suurooyinku ay yihiin kuwo fool xun, adiladuna ay tahay wax isku dhex yaacsan oo la isku khaldaayo oo aan tartiibsanayn oo isku dhafan, soo daliilsadii wax soo daliilsanayay wax cad ma noqonayaan. Qofku waxaa dhici karta inuu wax u soo daliilsado meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. Qofka noocaas oo kalea marka cilmigii wuxuu dhismaa isagoo mushawash ah oo maaragta aan qurxoonayn. Cilmiga iyo diinkan waxaa buriyaba qof maaragtay fiqigiisa uu naaqus yahay oo nusfaqiih ah, sida Ibnu Taymiya laga wariyey: innamaa yufsidu annaasa, dadka waxaa khariba, nisfu mutakalimin, nin maaragtay mutakalima oo nusnus ah. Mutakalimka marka waxaa laga wadaa kuwa yidhahda annagu caqiidada yaan ka hadlaynaa, oo haddee dariiqa uun maaragtay bidca uga hadla, oo xataa cilmu kalaamka laftiisii yaanay darajo fiican ka gaarin. Iyo wa nisfu faqiihin, faqiih maaragtay nusnusa, iyo wa nisfu naxwiyin, naxwigii kii macnaha naxwada maarata lagu sheegaayo oo nusnuska ahaa, naxwadiisu uma toosna macnaha. Iyo wa nisfu tabiibin, dhakhtar maarata nusnusa oon dhakhtarnimadiisa dhamaystirnayn. Haadaa yufsidu aladyaana, kan mutakalimkaa iyo faqiiha diinkii buu fasaadiyaa. Wa haadaa yufsidu albuldaana, kanina buldaantii buu maaragtay yuu fasaadiyaa. Wa haadaa yufsidu lisaana, kanina carabkii buu maaragtay fasaadiyaa, waa midkii naxwigiisu isagu toosnayn. Wa haadaa yufsidu alabdaana, kanina maaragtay baniaadamka jirkiisa yuu fasaadiyaa, waa dhakhtarkii haddaanu si fiican wax u baran. Kumaba sii jirta buu leeyahay haddii uu dhex dabaasho mas'alo qof caalima ugu horreeyay aanu jirin, oo qof wax ka soo naqlinaya aanay jirin, oo aan ahayn haddana masaa-ishii la isku haystay oo culammadu maarata isku haystoo la yaqaanay aan ahayn, arrinku waaba kasii darnaanaya. Qofka marka taalib cilmiga ah waxaa waajib ku ah inuu iska hubiyo masaa-isha uu maaragtay caalimkii ka qaadanayo ama uu akhrinayo. Kumaba sii jirtaba haddaanay caddayn, maxaa yeelay caalimkii ama mucallimkii cilmigii kulligiis ku wada siin maayo, cilmiguu hayay isagu kulligiis ku wada siin maayo. Qof walba wuxuu marka cilmigi ka qaadanayaa uun qayb badanaa buu ku leeyahay. Marka taalib cilmi cilmigii ku tawasucay ilaa uu ka noqday mid shiikhiisi ka weynba oo ka cilmi badan, sida qof mathalan sida wax loo qoro la baray oo kale. Macallinkii baa wuxuu ku barayaa sida wax loo qoro oo xuruufta loo qoro. Kadib ninkii wax baranayay ee farta maaragtay qorideeda la baraayay yaa waxaa dhici karta in siduu wax u qoraayo ay ka qurxoonaato Kii baray. Sidaa darteed waxaa waajiba in cilmiga tasawurkiisu uu noqdo mid cad, kaasaana ka muhiimsan in macluumaadku ay iska badan yihiin. Marka maskaxdii qofkii cilmiga raadinayay waa in maaragtay la jaangooyo. Shardina ma aha in qofkii dadka wax barayay uu daalibkii wax baranayay wax fara badan oo macluumaada uu siiyo. Waxaa dhici karta inuu siiyo Fataawa Ibnu Taymiya oo kale, waa kitaab weyn ilaa 35 mujallad ah. Mucallimka laakiin muhiimadiisu taas maaha. Muhiimada mucallimku waa maxay? Waa inuu marka maskaxdii daalib cilmiga uu qaabeeyaa oo cilmigii maaragtay uu ku qaabeeyo. See marka cilmiga loogu qaabeeyaa marka maskaxdii qofkii daalibka ahaa? Midda koowaad waa in cilmigii yani deganaansho lagu qaato iyo kaadsiiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad dadka idinka dambeeya ugu dardaarmaysaan waa inay kaadsiiyo u yeeshaan cilmigii iyo deganaansho. Sababtoo ah qofkii aan deganaansho lahayn iyo kaadsiiyo, suurooyinkii baa isaga dhex yaaca, qaladkiisuna waa bataa. Laakiin waxaa matluub ah kaadsiiyo iyo maaragtay rifqi, iyadoo haddana tasawur fiican loo leeyahay wixii, si fiicanna wax loo soo daliilsanayo, si fiicanna dadkii wax loo gaarsiinayo. Arrinka labaadna waa maxay? Maskaxdii qofkii taalib cilmiga ahaa lagu qaabaynayo waa inuu ku dadaalaa inuu sida saxdaa raadiyo oo uu ka fiirsado maaragta hadalkiisa, lafdigiisa, macnihii laftiisa inuu si fiican ugu fiirsado. Marka macallinka waxaa looga baahan yahay qofkii uu wax baraayey inuu u gudbiyo sidii uu ugu fiirsan lahaa, inuu saxdii ku dadaalo xagga erayada iyo siduu cilmiga u gudbin lahaa iyo sida uu maaragtay cilmiga uga hadli lahaa u tacbiirin lahaa. Sababtoo cilmigani waa soo gaarsiin dadka lasoo gaarsiinayo risaaladii Nebi Maxamed sal alla ly slam. Waa in marka cilmigii dadka lagu soo gaarsiiyo luqad cilmiyeed iyo luqad diineed. Luqaddaa rabto marka adigu isagama hadli kartid, luqaddii suuqa kuma hadli kartid. Meeshan marka ma aha yacni aqoon iska caadiya ma aha, ma ahan maaragtay waanooyin iyo wax noocaas oo kalea keliya maaha iyo wacdi. Ee hadda cilmi baa laga hadlayaa. Cilmiga iyo waanadana farqi baa u dhexeeya. Waanada xoogaa arrinkeedu waa waasic, laakiin cilmiga waxaa loo baahan yahay oo waajib ah in sidii culimmadu u gudan jireen loo guto oo loo gudbiyo. Hadduu qofkii garto marka sida uu cilmiga u gudbinayo, qofkii taalib cilmiga ahaa waxay ka dhigaysaa mid fahma sida uu ula mucaamaloonayo kutubtii culimmadu qoreen. Kutubta culimmaduna waxay ku qoran tahay oo maaragtay lagu qaabeeyey dariiqo cilmi ah. Sidee marka diinkii uu u fahmi karaa qofkii ilaa inuu u noqdo moogiye kutubtii culimmada? Sidee marka diinku uu fahmayaa haddaanuba caado u lahayn inuu luqadii ahli cilmiga uu maqlo, ee luqad kale iyo maaragtay waxyaaba uun iska suuq suuqa uu iska yaqaano bes? Marka cilmiga waxba kama keeni karo qofki. Sidoo kale tacaamulka ula tacaamulayo kutubtii culummada waxaa lama huraana inuu aqoon iyo ogaal uu u yeesho dheeri ah caalimku maqsuudka uu ka leeyahay waxanuu ku hadlaayo. Oo caalimkii hadalka uu ku hadlaayo waa hadal maaragtay macno ku qotoma, kelimad kale yuu ku hadla haddana macno kale leedahay, dalaalo kale. Marka waa inaad yani dhiifoonaan u leedahay arrimaha noocaas oo kale ah. Arrinka saddexaad ee qaabaynta qofka cilmiga raadinaya maskaxdiisa la qaabaynayo waa in ardaygii la baro sida uu shiiqiisa ula mucaamaloonayo iyo sida uu mujtamac iyo bulshada ula mucaamaloonayo iyo sida uu kitaabka ula mucaamaloonayo. Taas marka yani kitaaban ka akhriyay ma dhihi kartid, ee waa dariiqo loo baahan yahay in culimmadu u gudbiso ardadii. Saasayna salafku samayn jireen, ardaday u gudbin jireen arrimaha noocaas oo kale oo aadaabta ah ilaa waqtigeennan hadda la joogo. Waxaa marka arrinkaa lagu qaataa la kulan culimadii lagala kulmaayo oo laga qaadanayo. Yani kutubta aadaabta waa sax, waa ku qoran tahay, laakiinse waxaa lagu soo guuriyaa habdhaqan ayaa lagu soo guuriyaa. Marka sida ahlu cilmigu ay wax ku wadeen iyo deganaanshadoodii iyo dariiqoodii iyo maarata kaatishiyahoodii iyo xikmadoodii iyo waxaas dhan baa loo baahan yahay, meesha looga baahan yahay. Arrinka afaraad ee qaabaynta maskaxda qofka taalib cilmiga ah ee looga baahan yahay waa in qofka mucallimka ahi uuna taalib cilmigii cilmiga siinin hal mar. Wax kastoo lagu weydiiyo inaad ka jawaabto maaha, wax kastana inaad albaabkiisa furto maaha. Waxaana khalada in qofkii cilmiga baranayay uu ku dhiirado macallimkiisi. Haddii marka haybad meeshii ay taallo, ardaygii waa uu faa'iidaystaa.
Haddii ka heybaysasho laga heybaysanayo shiiqi ay jirto, ardaygii waa uu faa'iidaystaa si ka badan sida maaragtay qofka aan ka heybeysan culammada. Bal fiiri buu ku leeyahay dadka aad guriga maaragtay mukhaalataynayso oo aad maanta dhan la joogto. Markii mukhaalatadu ay badato, hadalkii macno la'aanta ahaa waa u bataa. Sidaa darteed culammadu waxaa caado u ahayd inaanay yacni dadka si fiican u dhexgelin. Taasna macnaheedu ma aha in dadka laga go'o ama la iska weynaysiiyo, waa macaani xun taasi. Laakiin marka uu mucallimku yahay mid laga heebeysanayo oo dadka cilmiga ka qaadanaya ay ka heebeysanayaan, faa'iidaysiga ay ka faa'iidaysanayaan iyo maaragtay intifaac ay ku intifaacayaan yaa bata. Laakiin hadday maaragtay ku dhiiran yihiin oo ay mar walba maaragtay la joogaan oo isaguna uu la joogo, hadalkiisu wuxuu noqdaa midaan marka la maqlaynin. Taasi waa xaggii waxbaridda marka. Laakiin xaggii dacwada iyo islaaxii hagaajintii iyo barbaarintii, taas waa baab kale buu leeyahay. Mucallimku marka cilmigii buu soo guuriyaa, waxyaabo kale oo de kolley iska aadaab iyo samti Xasan iyo waxaasna waa la socdaan. Laakiin kutubta marka la akrinaayo waa goorma oo qofkii kutubta lagu sii daynayo? Waa marka taalib cilmigu uu xaalkiisu adkaado oo dhismihiisu uu xoog yeesho, markaasuu marka isku balbalaarin karaa wax akhrintii inuu kutubta akhriyo. Waxaana dhici karta qofkii taalib cilmiga ahaa inuuba ka xifdi badan yahay shiiqiisi. Wax lala yaaba maaha taas, inuu xataa baaritaankii waxaas kaga dheereeyaa dhici karta. Qofkii mucallimkaa waxaa dhici karta inuu jawaab kooban uu ku jawaabo, laakiin taalib cilmigii uu jawaabtuu ku jawaabayaa ay tahay beyjaj fara badan, safaxaad fara badan oo xifdigiisa uu ka keenayo iyo wixii uu soo taalacday. Laakiin waxaa muhiim ah in cilmigii lagula mucaamaloodo dariiq sax ah. Haddii macallinkii marka uu qofkii wax baranayay asalkaa u soo guuriyo oo ah inuu qofkii kula tacaamulo cilmigii tasawur fiican iyo istidlaal saxa iyo aadaab si saxana loogu soo guuriyey, taasaa marka muhiima oo nagu filan. Laakiin macluumaadku marna waa kordhaan, marna waa yaraadaan. Taasi marka waa iska faa'iidooyin, oo qaarkood faa'iidooyin yar bay dadka siiyaan, qaarkoodna fawaa'id fara badan bay siiyaan. Ujeedkuna ma aha waxbaridda laga leeyahay in macluumaadku iska bataan iyo fawaa'idu, laakiin ujeedku wuxuu yahay in dhismuhu uu noqdo mid sax ah. Cilmigina waxaa ka mid ah waxaadan Sheikh iyo mucallimba aadan ka maqlin oo aad akhrisay. Haddii marka xoogaa wax shubhaa kaa galaan ama ishkaal, waad ka joogsanaysaa, culimmadii aad weydiinaysaa. Marka adigu ha tasawirin wax mushkil ah oo wejigiisa aadan garanaynin, markaas aad iska tiraahdo war faa'iidan Alla ilahay maanta soo helay. Waxaadna garanaysaa inay ka soo horjeedo khilaafsan tahay cilmigii aad hore u qaadatay, usuusha cilmigan ay khilaafsan tahay yaad garanaysaa, macluumaadka laysku waafaqsanaa na waa khilaafsan tahay. Kadib waa xafidaysaa, markaas macluumaadkaadii aad ka dhigaysaa wax isdhex yaacsan. Iyo waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay culimmada weydiiso, aad tiraa warni waxaan baa ii muuqday, waxaan baan akhriyey, ee bal maxay ahaayeen waxaani? Ibnu Xajar baa meel wuxuu ku yidhi, waa dee maaragtay ninkii aadka u cilmiga badnaa moogta, qad kaana fii nafsii min hadihi almas'alati ishkaalun 30 sana. Ani nafteyda waxaa ku jiray buu leeyahay, masaladan igaga jiray ishkaal baa igaga jiray 30 sannadood. 30 sano yaa xoogaa wax uun si ka ahaayeen. Ceeb maaha buu ku leeyahay wixii inay mushkilnimadoodii ay ku baaqi noqdaan ama uu qofku maaragtay agtiisa ay jiraan wax mushkil ka ah oo aan wejigiisa aanu garanaynin. Waxaa muhima in usuushii iyo qawaaciddii si fiican loogu dhego. Adigu maaragtay mukhaatab kuma tihid inaad badweyn kasta iska dhex dabaalato oo aad ka soo baxdo. Qof walbaahi maaragtay ma dabaalan karo biyahaas badan oo si nabadgelya uga soo bixi maayo. A'immada qaarkood waaweyn oo yacni gomad raasikha kule islaamkii yaan ka nabadgelin inay waxyaabaha qaarkood maaragtay xoogaa dhib uga yimaado. Waxaa dhici kartaa inaad maaragtay bad gunteedu ay dheer tahay aad iska dhex dabaalato oo marka aad ka soo dhex baxdo adoo xoogaa xagxagasha ku gaartay dhibaato oo aan nabadgelin. Haddii marka masalada mushkila ay ku jirto, waad weydiinaysaa, waxaad leedahay ruuxan maarata wejigoodu muxuu yahay. Cilmigiina tartiib tartiib baad ku qaadanaysaa ilaa macluumaadkii ay ka dhammaystirmaan iyagoo toosan oo isku nidaamsan. Mas'alo kaluu leeyahay marka wadaad kitaabka sharxay, qofka cilmiga raadinaya wax hal fan ka badan miyuu marka dalbaya? Hal mar miyaa dhowr fanni la isla wada dalbaya? Jawaabtu waxay tahay, qofka taalib cilmiga ah haddii himadiisu ay aad u xoog badan tahay, wax dhiba kuma jiraan inuu yani faniyaal fara badan hal mar isla dalbo.
Laakiinse bilowga hore wuxuu xoogga saarayaa midba midkuu ka muhiimsan yahay. Waana maxay? Waa tawxiidkii oo dalaa-ishiisa aad ku barato, fiqigii oo dalaa-ishiisii iyo wixii ku tusinayay iyo maaragtay xujooyinkiisii aad garato, cilmigii tawxiidka aad garanaysaa, xalaashii xaaraantii baad garanaysaa, cibaadaadkii mucaamalaadkii aad baranaysaa. Taasaa lagu badbaadaa. Laakiinse marka la leeyahay tartiib maaragtay cilmigii ha loo qaato, masaa-ishii fududayd yaa laga bilaabaya, kuwa adkaabaa loo gudbayaa. Marka mutuunta culummadu ay qoreen oo fanni walba ay ka qoreen yaa iyadu maaragtay kugu saacidaysa inaad cilmigii kiisii yaraa qaadato marka hore, kadibna kiisii weynaa aada u gudubto, kiisii sahlanaa aad ka bilowdo, kiisii maaragtay sii waasicsanaa aad ku xijiso. Maxaa yeelay sahlanaantaasi mararka qaarkood waxay ka timaadaa sida loo soo gaabiyey hadalka oo loo soo talkhiisiyey. Waxaa kuu fududaanaysa markaas inaad cilmiga marka dhammaystirto oo aada la kulanto oo qaadato. Suhuuladu marka qaarkood waxay ka timaadaa in masaa-ishii wax ishkaalaba aysan ku jirinba, in la tasawuro waa fududahay, waa wax dhow. Marka markaad caqiidadii baranaysay, matnigii sahlanaabaad ka gudbaysaa, kii ka xoog badnaa oo xoogaa maaragtay ka adkaa ayaad u gudbaysaa. Tartiibkaasaa marka loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.